Salaanta islaamkan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, laygta inoo saara, sheekada nala gura. Cabdiqaadir la gura, yani anigu waa sheekeynaya, ma gurayo, sorry. Si toosaan kabaha u xidhanaya, Cabdiqaadirow.
Si toosoo xidho ugaasi kabaha.
Si toosa. Cabdiqaadirow, waxaan reerkayga u ahay curad. Hooyaday afar bay dhashay, afartaasaan ugu weynahay, alxamdulilah. Hooyada iyadoo yar bay curyaantay oo amar Ilaahay waxba kagama dhicin, laakiin qadar Ilaahay way curyaantay. Deetana hooyaday markii ugu horreysay suuqle bay ahayd, khudrad bay iibin jirtay. Aroortii hore adeega iibin jirtay, khudrad bay iibin jirtay. Marka hooyaday subax subaxyada kamida bay igu tiri: "Ruugaga hooye kama kici karo maanta, ma shaqo tegi karo, iskuulka iska joog, shaqadii noo aad."
Haye, hooyada maxay ka shaqayn jirtay markaa?
Khudradley bay ahayd. Aroorta hore 5ta intay kacday khudradda meesha khudradda fadhiisan jirtay. Duhurkiibaa anigu kasoo bedeli jiray markaan qadadii wax kariyo oo aan ka imaado iskuulka. Duhurkii ilaa iyo casarkiina anaa joogi jiray inta khudradda cusub imanarto aan rogayo. Cabdiqaadir, marka hooyo waxay igu tiri: "Hooyo, saaka lagu hadlayga hayaaye, biyo kulul intaad iisoo diyaarisid, iskuulka iska joogo, markaad quraacda reerka u dubtid, laxooxda u dubtid ama canjeelada, hooyo meeshii inoo tag." Waayahay baan ku uriye. Biyo kulul iyo saliid xabata sawde iyo waxbaan soo ag dhigdhigay, quraacdiina waan soo agdhigay, wax kastay u baahay markaan waa soo agdhigay, waa iskaga tegay oo waxaan tegay khudradii xaggii suuqii adeega. Marka shaqada si fiican baan u aqaanay muddo, maxaan ku dhahdaa, ilaa iyo 5 sana baan hooye caawinayay. Meeshii baan tegay oo khudradii iibiyayo, bahalkiyayo, kala hagaajiyayo. 1dii duhurnimo markay meelaha 11-kii iyo barhkii markay ahayd ee dadka dee badankoodu adeegtay, aroorta horaa la adeegtaa. Dhaqanka Soomaalida haddaynu nahay Soomaali, aroorta horaa la adeegtaa, midda xilliga dambe iska gurguranaysa marka laga reebo. Marka waxaa dhacday waan tegay markay 11-kii barhkii ahayd baan soo marka islaamaha isku xigxigno baan ku idhi: "Wixii macmiila ii yimaada maad aragteen, iiga sii adeega. Hooyo way xanuunsanaysay, gurigii baan ku noqonayaayo, kuwii iga yaryaraana waxay jiraan iskuulkii, qadadii wax kariyaal ma jirto." Waan soo adeegay aniga qudheyda, adeegayga waan soo qaadanay, lacagtiina waan soo qaatay, waan soo tegay gurigaan imi. Hooyo kaar aad moodid intaa qaarkaa dambe intay daaradda usoo gurguuratay, maxaan ku dhahdaa, kaarasa baan u imaaday. Cadceeda dhigtay qaarkaa lugahaasoo dhan cadceeda u yaalaan, sideeda bal qoraxdaasina in yarna ay ku diiriso. Cabdiqaadir oo hooyo sidii bay maaragtay ku xanuunsatay, dib oo u dambeysana ma ay kicin, waa curyaantay. Markii dambena waxay noqotay qof aad moodid lugahaba inaysan kaga jirin wax laf ahbaba inay kaga jirin, la laf bixiyey baad moodaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Horta xanuunadaas wadankii ku badan yihiin hablaha wadamada jooga, weliba gaar ahaan hablaha waxbartay dhakhaatiirta ah. Maxay wadanka inta u tagaan oy community yar samaystaan dadka u daweyn waayeen bilaash, mararka qaar volunteer u qaban waayeen wax bilaasha? Yaa hablo badan oo dhakhaatiira baa jira. Wadankii intaad tagtaan is urursataan dadka caawiya, waayo cilmigaad barato dadku anfacaya. Dad badan waxaa jira aad caawin karteen oo curyaamay ama indhaha beelay ama xaalad kala haysato oo Ilaahay keedii ka dhigi karo shimbir. Dadka caafimaadka bartay baan la hadlaya. Ku soco ugaas.
Marka waxaa dhacday hooyo maalinba maalintii ka dambeysay, hooyo maxaa ku hooyo see lagu hayaa? Kaar kaar muddo sanada baa, Cabdiqaadirow, ii qabo, xabaasuudii mari, dawooyin siiya, irbada siiya, say aada u haysay bay markii dambe dareenkii in taabashadii xataa inaan la taabanayn, haddii la taabanayo haddii kale aysan kala ogaan weyday, ee kaarkii ka ba'ay.
Marka waxaad moodaysay dee qaar lugahaas ilaa iyo bowdaha, intaa lugaha oo dhan inay maaragtay dhinteenba oo kaarkii markay saaraysay sanad bay kaaraysay, dhakhtar lagee, meel kasta lagee, meel kasta lagee. Cabdiqaadir oo dawadeedii hooyadii waa la heli waayey, sidii bayna ku curyaantay oo sariir ku kortay.
Waan gartaa.
Reerka iyaga sidii baa ugu shaqaynayay.
Haye.
Iskuulkii baan ka baxay, malcaamadii baan ka baxay, leanna waa haleeli waayey.
Haye, wixii oo dhan.
Haa, waxbarasho iyo inaan hooyo hayo iyo inaan shaqeeyo waan haleeli waayey. Waxay noqotay inaan horta bal anigu waxbarashada aan halkaa ku joojiyo, aan hooyana caawiyo, maxaan ku dhahdaa, reerkana dee aan u shaqeeyo, bariiska usoo saaro.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan dhinacna hooyo marka caawiyo, aroorta hore inta maaragtay aan tago, hooyo aan maaragtay usii xidho, sii maaragtay sii kaajisiiyo, usii weysaysiiyo salaada subax, maxaan ku dhahdaa, u weysaysiiyo, salaadeeda ay tukato, sariirteeda dusheeda ay ku tukataa, dharka ka bedelo, uu wax kasta uu hagaajiyo. Markaas markaa ay sidaa waagu usoo iftiimayo unbay hooyo waxay ku tirahdaa, "Hooyo sug, yaa wax lagu yeeline, waagu si fiican ha u baryo, dadku ha soo baxaan." Ilaa marka xilligaas waxaa socda qolada roodhilayaasha, maaragtay nimanka roodhida ee kusoo qaada karyeenka ee sariibada geeya amba suuqa adeega.
Haye.
Marka hooyo markasta waxay dhihi jirtay, "Hooyo, roodhilayaashu yaan ku kufsanina, sug, dadku markay soo kacaan, hilibluhu, islaamaha hilibleydu ay maaragtay wadadeena marayaan, sii raac, ha bixin hadeer."
Haye.
Hooyo warwarkii ayaa aniga iga qabtay, Cabdiqaadirow. Waxaa dhacday inaan maalinta dambe, habeenkii dambe oo ciid bay ahayd markaa, oo Rabadaan baa lasoo soomay, ciid bay markaa ahayd. Deetana ciidana alisayda hore oo maaragtay iyadoo habeen habeen ay tahay baa la adeegtaayo xilli horaa maaragtay intaa kolayga maaragtay wax ka fiican male, inta lacagtuba kusoo gelisa weeye salaada hore.
Haye.
Qofba qofku kasoo horeeyo, maaragtay lacag fiican buu soo shaqeeyaa subax hore.
Haye.
Ana waxaan jeclaa inaan lacagta horeen ka faa'iidaysto salaada subax. Marka sidaa looga baxo, hooyo intii salaada ku jirtaan big adan doona odhan jira.
Haye. Hablaheena Soomaaliyeed, wallaahi bilaahi talaahi, waa gob weeye. Hadda hadduu wiil ahaan lahaa, waxaa laga yaabaa inaan wax badan u qabteen. Haddama wiil baa khudradda hooyadii iibin jirtay iibin lahaa, laakiin gabadhay wax kasta way kuu gelaysaa. Gabadh haddii wax kala weydo, xitaa reerahay usoo masaxaysaa guryaha. Gabadh haddii wax kala weydo, carruurta kaa haynaysaa. Gabdhuhu waa janno. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahayna ha ka dhigo qaar sunnihii Nebigana raacay calayhi salaatu wasalaam, ummaddana waxa taraa ku soco.
Cabdiqaadiro, waxaa dhacday inaan saddexda habeenimaan anigu kacaa, miyir aayar baan u kacaa. Waxaan saa hooyeen kugu kicin, waxay ku tiraahdaa, "Iska seexo, maalin oo dhan ma nasati, waa shaqaynaysaa, ha kicin xilli hore, laxooxna haynoo dubine, maaragtay suuqa uga soo iibi roodhida, roodhida iyagaa soo iibsanaye, laxooxna ha ii garaacin, ha kicin." Waan garaacaa, hooyo hadalkeeda ma maqla. Waxaan isdhahdaa, "Hooyo aday kuu turaysaa, laakiin reerku sidii hore uu ahaaye waxba ka bedelmin." Sidaysan hooyo isu odhan, haddaad saas noqo, haddaad halkaa ka kici lahayd ama aadan curyaan lahayn, adaa waxaasoo dhan u qaban lahaa. Cabdiqaadir, waxaan sameeyaa saddexda habeeniman aayar kacaa, jikada gala, toosh baan qaataa, laydhka ma shido. Waxaan isdhahdaa, hooyadaa way ku dabaysaa, waa toosaysaa haddaad maaragtay laydhkiiyo ku shishidid.
Haye.
Laxooxdaan dubaa amba canjeeladan dubaa, shaahaan kariyaa, wax yar yar baan u sameeyaa kuwa tegaya, waan iskugu daboolaa. Iyadaa marka la adimo baan iska dhigaa mid hadeer soo kacday, ayadaan markaa u weysaysiiyaa oo suuliga maaragtay geeya oo wax walba u dhameeyaa. Suuli hooyo looma qaadayo, laakiin si kalaan u habeeyaa. Markaas ayaan ana tagaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo subax ciida ayaan waxaa dhacday inaan waxaan is idhi, sidaad xilli hore u tagtid kama gaadhis inaan laxoox iyo waxaa dubtide. Sabaayad baan habeennimadii reerka usii sameeyey.
Waan gartaa.
Sabaayadii markaan sameeyey, gurigii baan habeennimadii kasii shaqeeyey. Maxaan ku dhahdaa, waxaan rabaa markaa inaan xilli hore tago.
Haye.
Sidaa markii loo adimay baan wiilkii iyo gabadhii aniga igu xigay, wiil baa markaa igu xiga, gabadh baa igu sii xigta, labadoodaba waan kiciyay. Waxaan ku yidhi hooyo markay soo toosto ha igu kicin cadir, way hurdaay. Marka sidaa salaada loo markaa salaadii baa lagu jira hooyo amarka Ilaahay habeenkaas ma ay si fiican umay seexanoo way gamaaday, ana ma toosin.
Haye, si fiican uma seexan mana toosin. Haye.
Yacni si fiican habeenkaa umay seexan, markaa xilligii dambey gamaaday, markaa may toosin markii ay la adimayay Salaad.
subaxii. Waan gartay, ha, haddan ku fahmay, ku soco.
Haa, marka waan ka hor kacay, waxaan ku yidhi ciyaalkii laba laba wiil iyo gabadh baan kiciyay, waxaan ku waxaad samaysaa hooyo markay soo toosto u weysaysiiya. Anigu waan baxay, gurigana soo xidha. Waagu ma baryin, Cabdiqaadirow, weli in yar iftiin yar baad arkaysaa, laakiinse weli xataa qofka ka hor yimaada inuu madow iyo inuu casiyaa kala garan maysa. Waa carara islaamaha hilibleyda iyo qalalab iyo waxaa soconaya hilibkii, nimabaa koryeelayaal ku ordaya, waa la soconaya. Waa carara, waa baxa. Markaan marayo meel guryihii hore wadankii guryihii hore gaagaabnaa, dhismihii hore ahaa way gaagaabnaayeen, xoog bay u gaagaabnaayeen.
Waa run, haye.
Guryaha hore oo sidana way iskugu soo yar dhow yihiinoo meel aan gaari marayn ayay ahayd, laakiin dadkaa mara. Markaan halkaa marayo barkad, markaa barkadahan biyaha lagu shubto ayaa ka dhisan oo reer walba barkad baa hortiisa ka dhisan.
Haye, wacalaykum salaam guys, dhammaantiin soo dhawaada. Haye.
Cabdiqaadirow, barkadaas ayaa niman i arkayay oo ma koryeel, horta laba koryeen bay wateen, ma roodhi bay ku sideen, ma hilib bay ku sideen, ma kala sixi karo. Intay koryeelaasha guriga hortiisa saa u dhigeen oo joonyad amba jawaanka daqiiqda iyo bariiska iyo kuwa raashinka dusha saa uga saareen ayay barkadii galeen.
Adkaatay, adkaatay, waana subax hore, weli aanu cadceed soo bixin, weli waa mugdi.
Salaada adigu markaa lagu jiraa. Way ii galeen, anigu markaa waa niyadan ka sheekaysanayaayo shaqadii iyo hooyo inaan usoo noqday, qorshe dhan baan wadaa. Markaad halkaa dhamaysid, inta hore soo bahalkiyeysid, soo noqo, hooyo waa sidan samee, guriga kaale soo adeeg, adeega sidaa dhe maanta waxaa waa isla sheekaysanaya, maskaxdeeda dhan way mashquulsan tahay. Markaan halkaa marayay baa nimanku labada nin bay igu soo boodeen.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahu badbaadi. Bal ka warrama, Ilaah idinku dhaariye, waa inan yar oo usoo kacday inay reerkooda ay wax tarto, waa inan yar oo dadaalaysay, hooyadeed ka xanuunsanayso, caruur u weyn. Waxaan kuuli manaxayaalba dhexda u galay. Waa salaad hore oo magaalada cagtu ay yar tahay. Ku soco, haye.
Cabdiqaadir oo midba gacan bay qabta, garamaanteeda shaarar iyo garamaan hoosey qabeen bay gashanaayeen, shaararkii keliya gashan yihiin, garamaantii afkii ku duubteen markaa iyo madaxa. Laba garan oo cadcad bay watay, labadii garamada afkii ku duubteen. Waa argagaxay markaa. Walaal, maxaa dhacay? Walaal, maxaa iga rabtaan? Maxaa idinku dhacay? Maxaa iga rabtaan? Walaal, hooyaday xanuunsan baan wuxuu soo iibinaya, walaal isii daaya baan ku yidhi markaa. Haddaan rabna inaan ku sii dayno, afkaagana hayso, waxaan ku rahaa noo sameyna, noo samee. Haddaan rabta inaan ku sii dayno, afkaaga hayso, waxaan ku dhaha noo sameyna, noo samee, hoos u hadal.
Allahu akbar, haye.
Cabdiqaadirow, markaa waxaa ku idhi waryaahay walaalo, Ilaahay ka baqo, miyan gabdha idinla dhalan, iska kaydaaya. Waa maalin ciida, walaal iska kaydaaya, Ilaahay baa idinku dhaarshay, ha igaga ciyaarinina mustaqbalkayga, iska kaydaaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waana maalin ciida, ummadda faraxsantahay, muslimiinta. Haye.
Waxaan ku uri waa ciid, waan faraxsanahay, hooyaday baan kasoo tegay, hooyaday waa curyaan, ma kacdo, anaa u shaqeeya, ha igaga ciyaarinina mustaqbalkayga iyo farxadayda.
Waa idin baryayaa.
Haye, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Markaa waxaa jiray way isla hadleenoo markaa waxaa jiray markaa hadalkooda way bedbedelayaan, Cabdiqaadir, saanan u garan. Markaa waxaa jiray guri maaragtay qabyo ah oo guriyaana dhihin, boos qabyo ah oo dhagaxaan badan ay ku jira, ilaa iyo shan lowr oo dhagaxa ay yaalaan oo laba guri dhexdiisa labada hareerood badsan. Cabdiqaadir intuu afkay qabtay midi ayuu kii kalena dhexda intuu saa iila booday buu midna afkay qabtay oo halkaasa la geeyey.
Yaa.
Midna dhexduu ii qabtay oo kor buu ii qaaday. Midna afku igu dhegay.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Haye.
Meeshii guri, meeshii booskii banaanaayo dhagaxaantu taallay bay ila tageen, dharkii bay iga bixiyeen, inay kufsadaan bay rabeen. Cabdiqaadirow, markay dee wax waliba u dhammaayeen, isdheheen kufsada, ay waxba u suurtageli waaye maadaamaan gabdhihii hore ee fircooniga aan ahaa. Waxaa soo baxay nin waayeela oo oday weyna oo salaadii malaha ay ka tagtay oo ka maaragtay isla ka gaadh. Marka afka la heeyo baan leeyahay oo dee arladu maaragtay qofka hataa jaqaf jaqaftaa la maqlayaa. Marka wuu dareemay. Marka odayga wuxuu yiri, "Talow halkan berri baa ku dhalasa." Odayga wuxuu yiri, "Malaha riba halkan ku dhalasee ku foolanasee, bal eegoo saa." Laba nin baa iga kala ridan oo midna afkay hayaayo, midna uu doonaya inuu kufsado. Markaasuu yiri, "Waar sii daaya." Odaygii bakooradeed buu haystay de markay arkeen wayba carareenba. Xaggii koryaalayaasha u carareen, koryaankoodii bay ka haysteen oo way sii daayeen.
Alxamdulilah, laakiin alxamdulilah. Haye, waa sababta hablo badan halkaan ka faa'iidaysta waxay hablo badan baa waxay moodayaan in hablihii hore marka la gudayo xaasnimo loo gudi jiray. Looma gudi jirin ee waxaa loo gudi jiray si sharaftooda loo ilaaliyo, maadaama bahalo ku dhex noolaayeen. Saasaa loo xidi jiray hablihii hore. Hadda inantaas intaan odaygaas soo gaadhin waxa badbaadiyey waa sidii loo guday. Inkastoo aan wax fiican ahayn haddana laakiin ummaddeena ku badbaadi jirtay. Dad badan baa ku badbaaday, hablo badan baa ku badbaadi jiray. Marka xumaan hablaha loo qabo may ahayn, cadaawad hablaha loo qabo may ahayn, cillad kale may jirin, laakiin waa lagu badbaadi jiray. Saamiye Ciisaay, ku soco.
Waxaa dhacday sidiibaa maxaan ku dhahday Cabdiqaadir oo ku badbaaday, inkastoo dhaawac yar oo aan aada u badnayn uu soo gaadhay, laakiin umay suurtagelin. Markaa waa soo cararay. Waxaan se haddeer haddaad hooyadaa ku noqoto. Marka waan argagaxayoo marna xaggii suuqan u cararay, marna xaggii gurigaygaan usoo cararay. Cabdiqaadir, waan soo cararay, meeshii maan aadinina, gurigii baan haddana kusoo cararay. Waan khalkhalay, marna dhankaasaan u cararaa, marna dhankaasaan u cararaa. Hooyaday baan kusoo cararay, hooyaday oo tukatay oo halkan haysata tusbax oo subxaanalaysanaysa baan dhabta kaga booday oo sidaa ugu jiifsaday. Markaasaan ku uhi, "Hooyoy, hooyoy, hooyoy, waxaa weligaa igu odhan jirtay ha bixin, wixii maantaan soo arkay, hooyoy, hooyoy." Cabdiqaadir oo hooyaday waxay u qaadatay maanta in lay kufsaday oo lay belanbeliyey. Hooyaday waan ka nixiyey.
Haye, ina ka naxisan mahayn, subxaan Allah. Haye.
Aniga qudhaydu waa khalkhalay oo isma lahayn de hooyo wax yeel, laakiin aniga qudhaydu maskaxdaydu si fiican umay shaqaynaynin. Markaa go'aan dhan waan qaadan waaya inaan dhankan aado iyo inaan dhankan aado. Hooyaday hal mar bay kooma gashay, dhakhtarkaa loola cararay, waxaa la yidhi markaa macaan baa kusoo booday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Hooyaday bartii bay macaan ku qaaday oo weliba macaanka dhaca ah. Hooyaday waan la hadlay, "Hooyo, ani marka nimankaas way xoogi gaadheen, laakiin layma kufsan. Hooyo macaane, istaji hooyo, anigaa naxsanaa inaan waan kaa nixiyey." Hooyada waxay igu tiri, "Waayahay, dhakhtarka ayaa maaragtay kuu dirayaa hooyo, golow sida niyadda iigu degta."
Haye hooyo, diyaar baan ahay baan idhiyo. Dhakhtarkii Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi in yar oo dhaawaca kusoo gaadhay oo xagga gudniinkaaga bes ah baa kusoo gaadhay. Waxaan ku yidhi intaana hooyaday way xanuunsanaysaa, ha ka qari, ha u sheegi. Waayahay buu igu yidhi inankii dhakhtarkii.
Haye, maxaa u sheegtay oo ka naxisay islaantii? Ku soco.
Marka nin dhakhtara markaa meesha joogay oo hooyaday aad bay u xanuunsanaysay oo gabadha ii eega, gabadha ii eega, gabadha ii eeg taasay haysayo. Cabdiqaadir oo waxaa dhacday inuu yidhi waxba ma laha gabadhan, way fiican tahay, malana kufsan, wayna badbaaday, alxamdulilah, hooyo shaydaanka iska naar. Iska soo tagnay oo hooyo lasoo qaadiyo, gurigii baan sidii ku nimaadnay. Maalintii ciiddii farxadeed annaga farxad nooma ahayn, Cabdiqaadirow, ma aanan farxin, maanan aanan ciidin, waxna maanan cunin, dadkana farxadda Soomaaliyeed ee muslimka lamaanan qaadan, murug bay noo ahayd.
Wallahi waa xanuun, wallahi waa xanuun. Guys, ma idin soo martay intiina hadda toos noo daawanayso maalin aad idinku xumayd oo murugo aad soo marteen? Soo qoro qof kastoo maalintai kuugu darnayd. Bal inantaa ka waran, waa maalintii la faraxsanaa, la ciidayey, qof kastaaba maryaha ugu quruxda badan xidhanayay, qof kastaaba qaraabada uu booqanayaba dhibaata ku dhacday, masiibo. Ku soco.
Hooyo gurigaa keenay. Maalintii kadib ilaa ay dadku soocan usoo toostoosaan ma aanan bixin. Hooyaday hadal dambe oo ay hooyaday igu tiraahdana kama dhaga adaygin. Inkastoo dhaga adayg iga ahayn, aan islahaa wax soo biiri, hooyo ka farxi, tus inaad shaqayn kartid, tus inaad reerka iyo hooyo iyo dhinac kasta aad ku filan tahay ay iga ahayd, misena hooyo waxay arkaysay maanan arkaynin. Cabdiqaadir, waxaan sameeyey inaan joogo guriga oo xilliga dadka caadiga ay soo kacaan ee salaada marka laga soo baxee, maaragtay, dadka masaajidadu kasoo baxaan ee dariiq walba la marayo oo masaajidada laga soo dareero, inaan ana aan tago oo markaa meesha aado. Cabdiqaadir, saan hooye ugu shaqaynayay, ugu shaqaynayay, ugu shaqaynayay shaqadeydii, waxaan maaragtay hagbad bay hooye ku jirtay, hagbadii kamaanan hadhin. Waxaan ku talagalay inaan isku adkaystay inaan hagbadda ka hadhin, hooyo inaysan in yarna inay maaragtay wax ku yimaadeen xagga dhaqaalaheeda aysan dareemin. Waan dadaalay, dadaal ay dadaali jirtay mid kasii badan baan dadaalay.
Haye, Fariid. Haye.
Hagbadii gurigana alxamdulilah annagaa iska lahayn oo aabahayaa nooga dhintay oo noo dhisay, inkastoo qaybi qabyo tahay, misena alxamdulilah aabahaya markaa wuu dhintay, anagoo yaryar buu dhintay, laakiin guri shan qol intay ka dhisantay amba lix, afarna way ka dhisanayd, labana qabyay ahayd oo dayrkaasaa noogu soo wareegsanaa, alxamdulilah annaga iska lahayn.
Haye, Allah ha u naxariisto intiina badanee soo qortay maalintu aabahay dhintay ugu xumayd. Qof kastaaba maalinta ugu xumayd Ilaahay subxaana watacaala qalbiga ha u qaboojiya, idinkuna isku duceeya. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan maaragtay aan sidii ugu shaqaynaya reerka, sidii maaragtay, maasha Allah, waan hantay reerkayagii, caruurtayadii saddexdii iga yaryaraa iskuullay tageen, malcaamaday tageen. Kii yidhaahda waxaasaan u baahanahay, markaa laba wiil iyo laba gabdhood baanu ahayn. Aniga William waa isku xignay, wiil iyo gabadha kalena way isku xigeen, wiil baa u yaraa markaa. Cabdiqaadir, waan soo yar weynaaday. Cabdiqaadir, maalin maalmaha ka mid ah marka hooyo waxay curyaan u tahay. Markan hooyo waxaan shaqaynayaa 8 sano, sideedaa sanoba waa curyaan hooyaday.
Haye, subxaan Allah.
Hooyaday meel kastoo la geeyey waxba waa loo qaban waayey. Marka 8 sano kadib ayaa maalin maalmaha kadib markaa meel booshari baan samaystayoo maaragtay suuq yaraa meesha yaradaan fadhiisanayay waan ka yar ilbaxayo, sandaqad weyn oo booshari aan samaystayo, khudradda jumle iyo tafaariiqba waan u iibiyaa. Awal tafaariiqun baan iibin jiray, markan jumle iyo tafaariiq baan iibiyaa. Maxaan ku dhahdaa, qayb waxaan ka dhigay shoppingka gabdhuhu u baahan yihiin, waxyaalaha gabdhuhu u baahan yihiin, gabdhaha yarar adeeganaya oo dhan ba iga sii qaata. Hagbadda markan anaa haya oo Hagbadda anaa qabta, waa lay aaminay suuqa dhan, islaamaha suuqa dhan ee khudradleyda maaragtay badankooda hagbadda way iigula jiraan oo waxay igu yidhaahdaan maasha Allah, way i aamineen, way jecel yihiin, way ila taliyaan. Maalinka waxay iga khaldamaan berigii horaan cuscusbaa, hooyo xanuunku ku cusbaa, iyaga ii buuxin jiray khudradda haddii bari iska xumaato, ayagaa ila bixin jiray. Khayr Allaha siiye, way isoo garab taageen islaamahaas.
Maasha Allah. Haye.
Marka hagbad baan qabtay, hagbadaasaan maaragtay sidaa dhag gabadhayada waxaan uga iibiyey hagbadda dahab, anuu dahab baan ka iibsaday. Guriga labadii qole haray waan ka dhisay, waan ka qabyo tiray. Labadii qole gooniga ahaa waan qabyo tiray. Gabadh weynoo lagu tashado oo waxaa noqday reerka dhan maaragtay gacanta ku haysa iyadu.
Haye.
Cabdiqaadir oo maalin maalmaha ka mid a baa inan xaajiyad wata soo hor istaagay, aniga oo shaqaynaya oo taagan oo dadka u adeegaya, welibana meeshu buuq tahay.
Haye.
Xaajiyad cad buu watay. Halkaasaan saa uga eegay, waxaan is horta intan hore dadku ha ku dhaafaan, dadkii baan kala wadwaday kala wada. Markaa wiil baa isna ila shaqeeya oo ku yaroo waxa culus oo dhanna iisoo qaada. Maxaan ku lahaa, bishiina lacag baan siiyaa, inankaa yar baan wax walba u dirsadaa, meeshuu ii seexdaa habeenkii, aroorta horu sii hagaajiya. Inamada yar marka xilligay ugu xooga badan yihiin aysan daalin ee 15, 14 meelahaasu ahaa.
Haye.
Marka inanka yaraa baan ku uri, ninkaas ina hortaagan ina soo eegaya xaajiyadda dadkaa igu badane, orodoo maxaad u baahan tahay kusoo dheh.
Haye.
Waa intaasuu adeeg u baahan yahay, xishoonaya aan u adeegnay.
Haye.
Markaasuu ku yiri, xoogay meesha yar buuq, alaab adeeg badan baan rabaa, meesha yar buuqe hala kala yaraaday, waan iska sugayaa, dhib ma laha.
Kow nin adiga kuu socdaad rabtaa inaad ilmo yar u dirto. Hablow, maydaan isha ka fahmin ninka kuu socdo ninka kale. Anigu hadday inaan iga soo horbaxdo markay rabta inaan la hadlo iyo markaan rabin waa kala garan karaa. Idinku ragga maydaan saa u kala aqoon. Nin baa halkaas soo istaagay, ilmo yar bay u diraysaa. Isna muxuu yidhi? Waan iska sugayaa buu yidhi. Ku soco.
Hani Garaad baa igu leeyay, mise jir baad ahayd? Anigee 22 sana markan jiraa.
Markan way xubdhacsatay. Ku soco.
22 jir baan ahay. Hooyaday 14 meelaha miyaan jira mise 15, adigu meelahaasay ku curyaantay. Marka meeshuu iska taagnaaday ninkii, aniguna shaqadeedii baan iska watay, dadkii baan u kala maaragtay u kala shaqeeyey, kala diray. Markaasaan inankii baa soo degtay markii dadkii kala yaraadeen. Inankii markuu soo dhawaaday buu yiri, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Walaal, adeeg baan rabaa, adeegan dhan adeeg fiican oo maaragtay wiig i haya baan doonayaa.
Waan gartay.
Marka maadaa doordooranaya baan kuri, mise adeeg nooc walba oo wiig ku hayaan anigu kuu miisaa, mise adaa doordooranaya?
Haye.
May, maya, adigu ii samee buu igu yiri adeega.
Haye.
Wax kasta oo adeega oo meesha marka aan hayay waxaan uga dhigay wax wiig hayn kara.
Yaa.
Wax kastoo adeega oo aan hayay waxaan uga dhigay, waxaan ugu miisay adeeg in wiig hayn karta.
Haa, waad u miistay.
Shay kasta in wiig hayn karta.
Wiilkii shay kasta, hilibkii, khudaartii, wixii oo dhan.
Haa, khudradii oo kala nooca, wax kasta, xawaashiyadii, wax kasta, intii maaragtay khudradda fruitiska lagu cunay, wax kasta waa u hagaajiyey, waa u dhameeyey.
Haye.
Inanka yaraa baan ku yiri, orod gaadhiga ugu gur.
Haye.
Inanka yara intuu khudradda gaadhiga ka gurayay ba wuxuu igu yiri, walaal, telefoonkaagaa rabaa.
Yaa.
Telefoonkaagaa rabaa.
Waan gartay. Adeegan ninkan wuxuu u iibinayaa bes keliya tasuu telefoonkaaga u qorto. Ku soco.
Telefoonkaagaa rabaa. Markaasaan ku uri, walaal, anigu waan shaqeeyaa, telefoonkayga haddaan kaa qaban waaye ka war? Wuxuu yidhi, haddaad iga qaban waaye, intaad insha Allah iga qabanaysid baan sugaya, laakiin horta ima garanaysid miya?
Haa.
Markaasaan ku uri, may, kuma garanayo.
Markaasuu yidhi, anaa isku kaa sheegi doonee, nambarkaaga isi. Nambarkii baan warqad ugu qoray, waan degdegsanay, waan shaqaynaya. Nambarkii baan warqad ugu qoray. Markaasaan kuri, warkaa walaa nambarkayga. Uu qaatay, uu baxa.